Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 26-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: telefishinka Aljaziira ee warbaahinta kale ayaa tabinaysa burbur iyo khasaaro weyn maanta soo gaaray gudaha Israa'iil, gaar ahaan waxaa gubanaysa bartamaha Israa'iil oo ay Iiraaniyiintu ku garaaceen galabta ilaa iyo saaka gantaalada halista oo ay ka mid yihiin Sijiil, cluster bomb iyo kuwo kale. Waxaanu isla eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay iyo burburkii ugu darnaa ee gaaray Israa'iil. Dhanka kale, gudaha dalka Ciraaq waxaa lagu waramayaa kooxda loo yaqaano Kataa'ibul Xisbullah ayaa waxa ay weeraro halisa ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee saldhigyada kule gudaha dalka Ciraaq. Waxaan idiin hayaa warbixin yaab leh oo ku saabsan xaalad kale oo adag oo ciidamada Maraykanka dalka Ciraaq ay wajahayaan, xilli Iiraan ay sidoo kale duqayn ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hanayana waxaa ka mid ah: dalka Imaaraadka Carabta ayaa mar kale heegan ku jira, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay warinayso, kadib markii Iiraan ay soo saartay digniin kale oo cusub oo ku wajahan Imaaraadka, iyadoo sheegtay mar kale inay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha dalka Imaaraadka Carabta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah: xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dadka Muslimiinta dunida ku nool dhammaan ay wajahayaan maanta, 2da bilyan ee Muslimiinta ah, culeys uga imanaya dowladaha ay ku dhex nool yihiin. Haddaba maxay tahay culeyska uu ka hadlayo gudoomiyaha ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres? Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyo oo aanu dul istaagi doono, iyo sidoo kale muuqaal arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa: waqooyiga Israa'iil waxaa lagu dilay mid ka mida wasiirada Israa'iil gabar ay dhashay, gaar ahaan wasiirka howlaha qaranka guud waxaa loogu yeeray Israa'iil gudaheeda. Gabadheeda meydkeeda ayaa laga helay guri ku yaala waqooyiga Israa'iil, xilli Xisbullah halkaa si daran ay u garaacayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku hayna.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta. Aljaziira waxa ay baahinaysaa iyo guud ahaan warbaahinta caalamka, Sky News, BBC, CNN, kulli mar kale gantaalada Iiraan oo si isdabajooga ugu dhacaya gudaha Israa'iil. Muuqaal ka mida muuqaalada ka imanaya bartamaha Israa'iil ayaa la arkayay daara halkaa ku gubanaya. Sidoo kale waxa ay Israa'iil xaqiijisay booliiskeeda ilaa iyo hadda galabta duhurkii ilaa saaka gantaaladii ku dhacay in bartamaha Israa'iil saddex qof ay ku dhinteen, gantaaladaasna ay ku dileen. Sidoo kale waxa ay booliiska raadinayaan qeybaha emergency-ga dad gawaarida ku dhex gubtay, dad sarihii ay ku burbureen gantaaladii Iiraan ay burburiyeen laga dhex goobaya dhaawacooda iyo meydkooda. Waxa ay hadda warbaahinta iyo khubarada militarigu xaqiijinayaan in Iiraan ay 1000 jeer ama 10 jeer ay ka adag tahay, tobanaan kun oo jeer aan idhaahday, ay ka adag tahay sidii la qiyaasayey ama bilowgii dagaalka la malaynayey. Haddaba sida ay warbaahinta ku waramayso, Iiraan markan waxa ay adeegsatay gantaalada halista oo ay ka mid yihiin Sijiil, cluster bomb iyo kuwa kale. Sida warbixinta Aljaziira ay hadda baahinaysa ku cad, Iiraan markan waxay isticmaashay gantaalo halis ah, iyadoo burburisay deegaano hor leh. Dhinaca kale, dagaalka ayaa ku fudaya ama sii gaaraya duqaynta Iiraan iyo drones-keeda ay ku beegsanayaan deegaanada Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin, tuulooyin iyo deegaano hor leh oo weli dagaalka usan gaarin. Bal marka hore se aan idinla wadaago warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay Burburkii ugu dambeeyey ee soo gaaray Israa'iil kadib markii gantaalada Iiraan ay saaka ilaa iyo galabta halkaasi ku dhaceen. Ila daabo warbixintii ugu dambeysay.
Well, Iran launched a new wave of retaliatory attacks against Israel overnight, striking a number of central communities. This was the scene in Tel Aviv district early on Sunday. Police say a missile strike injured at least three people and damaged several vehicles and buildings. Rescue teams were searching the area to ensure no one was trapped in the debris. These are some of the latest images from the city of Ramla in central Israel. Israeli media outlets are reporting shrapnel from a missile interception started a fire there, but the municipality says the blaze was unrelated to any attacks.
Taasi waxay ahayd warbaahinta Aljaziira ama telefishinka Aljaziira oo ka waramaya burburkii soo gaaray Israa'iil maantay oo Axada. Waa maalin kale oo isbuucii saddexaad uu u bilaabanaya Israa'iil duqaynta Iiraanna ay ku socota, kadib markii iyaga iyo Maraykanka oo iswata ay weerareen gudaha dalka Iiraan. Maraykanka, Israa'iil waxa ay wajahayaan cambaareen baahsan oo ga imaanaysa dowladaha caalamka, kuwa markii hore xulufo la ahaa Maraykanka Israa'iil. Waxaa ka mid a uguna dambeysay dowladda dalka Norway oo maanta mar kale cambaaraysay weerarka ay Iiraan ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Dowladda Norway, sida dowladda Spain, Ireland iyo kuwo kaleba, waxa ay ku tilmaantay dagaalkan inuu yahay dagaal aan wax sharciya ku fadhinin oo sharci darro ah. Waxayna Norway mar kale soo jeedisay in la ixtiraamo madax banaanida iyo dowladnimada dalka Iiraan iyo dadweynaha reer Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maraykanka, ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ayaa wajahaya maanta mar kale dharbaaxo kale oo aysan filanaynin in nuuceeda ay kala kulmayaan gudaha dalka Ciraaq. Sanadkii 2003-dii ayay Maraykanka soo faragashteen si rasmi ah siyaasadda dalka Ciraaq iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka Ciraaq. Maraykanka ayaa lagu eedeeyey muddo badan inuu halkaa ka qaadanayay oo si sharci darra ay u daldalanayeen shidaalka iyo khayraadka dalka Ciraaq. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka waxa uu wajahayay tani intii uu bilowday dagaalka uu la galay Iiraan, isaga oo ay iskaashanayaan Israa'iiliyiinta, weeraro iyo duqaymo uga imanaya dhanka Iiraan. Laakiin maanta war kale oo soo baxay ayaa sheegaya in Kataa'ibul Xisbullah oo ka dhisan dalka Ciraaq, ahna Shiica xiriir wanaagsan la leh Iiraan, laguna eedeeyay in Iiraan ay tahay midda maskaxda ee dhisitaanka kooxdaasi lahayd, ayaa hadda waxa ay maanta soo bandhigeen Kataa'ibul Xisbullah duqayn ay u geysteen mid ka mid a saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq, gaar ahaan saldhig ku yaala magaalada Baqdaad, si gaar ah Baqdaad International Airport. Waxaa lagu waramayaa saldhigga ku dhow eeraboorka weyn ee caalamiga magaalada Baqdaad in uu maanta soo gaaray burbur weyn, inkastoo weli wax faahfaahinaya macluumaad dheeriya uu kasoo bixin khasaaraha ciidamada Maraykanka naf iyo maal iyo military intaba kasoo gaaray weerarka ay u geysteen kooxda Kataa'ibul Xisbullah. Haddana tani waxa ay caddaynaysaa in kooxaha Shiicada Bariga Dhexe ay si weyn isu kaashanayaan sidii dagaalka Maraykanka Israa'iil loogu jabin lahaa. Si kastaba ha noqotee, weerarka labada dhinac u dhexeeya, dhinaca Iiraan ah iyo kooxaheeda iyo dhinaca kale Maraykanka Israa'iil oo iyagana iswata, ayaa waxa uu ku baahay dhammaan gobolka, iyadoo hadda dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ay wajahayaan cadaadiskii dhaqaale iyo midkii ammaan darro ugu weynaa ee abid soo gaara taariikhdooda. Dalalka Kuwait, Baxrayn, Qatar, Jordan, Cumaan, Sacuudiga ayaa dhammaan codsanaya in dagaalka deg deg loo joojiyo, xilli Imaaraadka Carabta ay wajahayso duufaano gantaala iyo drones ka imanaya dhinaca Iiraan. Waayaa saaxiibada qiimigalo, aynu toos u galno. Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in ay ku jirta hadda heegan buux, kadib markii Iiraan ay mar kale maanta sheegtay in ay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha dalka Imaaraadka Carabta. Iiraan waxa ay sheegtay inay markan ku garaacaysa Imaaraadka gantaaladeeda harista ah iyo droniskeeda si ka badan sida Israa'iil oo kale. Mar kale ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay maanta hoosta ka xariiqeen in Imaaraadka ay ka garaaci doonaan dekadaha muhiimka ah ee ku yaala gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Tani waxa ay ku soo aaday xilli xalay iyo shalay si daran ay u garaacday Iiraan.
Gudaha dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la arkayay burbur baahsan oo soo gaaray gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba goobaha ay sheegtay inay gudaha dalka Imaaraadka ay ka beegsanaysa Iiraan waxaa ka mid a dekadaha, warshadaha saliidda iyo saldhigyada Aldhafra iyo kuwo kale. Gaar ahaan waxay markan sheegtay in Iiraan ay gebi ahaanba ka go-an tahay inay burburiso oo ay baabi'iso, weligeedna ay soo kabanin dekada weyn ee Fujeera, oo ah mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan Jabal Cali. Kadib waxaa la sheegay inay tahay Fujeera waxa ay saaran tahay Gacanka Faaris. Taasi waxay muhiim u tahay Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan halkaasi ay ka samayso. Maanta Imaaraadka waxa uu wajahayaa cuuryaamin dhaqaale oo laga cuuryaamiyey dhanka dalxiiska, oo Imaaraadka waxa uu ka mid ahaa dalalka ku tiirsan dadka soo booqdo imaashaha airportkeeda. Daqiiqad walba boqolaal qof ayaa Imaaraadka ama kusoo deganaya ama transit ku ah airportkeeda. Maanta Imaaraadka airportkiisa waa mid haawanaya oo cidlo ah. Dekadaheeda waxaa ku socda gantaala, bangiyadii ayaa laga xiray xarumihii, oo shaqaalihii ayaa waxaa la amray inay ka shaqeeyaan guryaha. Iyadoo xaaladdu meesha ay marayso ayay mar kale Iiraanna waxa ay ku hanjabaysaa in ay Imaaraadka gebi ahaanba dhulka dhigi doonto. Imaaraadka Israa'iil ayaa labadaba wajahaya duufaano gantaalaha uga imanaya dhinaca Iiraan tan iyo intii uu bilowday weerarka lagu qaaday Iiraan bishii labaad 28-keedii. Maantana waa 15-ka bisha saddexaad, 15 maalin oo duqeyna ayaa socoto. Dhinaca kale, Maraykanka, Israa'iil weli iyana waxa ay wadaan duqeyntii ay ku beegsanayeen gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxaa laga soo warinayaa burbur baaxad weyn leh oo gaaray magaalooyinkeeda waaweyn, iyadoo tirada dhimashada dhinacyada Iiraan oo dhana Maraykanka, Israa'iil ay iyadana aada u sii badanayso. Waayo saaxiibada qiimigalo, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waqooyiga Israa'iil war weyn ayaa ka imanaya. Mid ka mid a wasiirada Israa'iil gabar ay dhashay ayaa lagu waramayaa in lagu dilay waqooyiga Israa'iil. Sida uu qoraya jaraa'idka Jerusalem Post ee kasoo baxa Israa'iil, waxa uu sheegay in haweeneyda la yidhahdo Orit, oo ah haweeneyda maamusha ama wasiiradda howlaha qaranka Israa'iil, in gabadheeda ama gabar ay dhasha meydkeeda laga helay gurigooda oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Lama caddayn gabadha waxaa ku dhacay ee meydkeeda meeshaasi looga helay. Waxaa dhimashada gabadhani uu ku soo aadayaa xilli Xisbullah ay si daran u duqaynayso, weliba iyagoo ay iskaashanayaan Iiraaniyiinta waqooyiga Israa'iil. Hadda waxaa lagu waramayaa dadka inta badan inay ka qaxeen waqooyiga, dad yar ayaa ku haray. Gabadhan meydkeeda la helay waxa ay qayb ka tahay boqolaal lagu dilay gudaha waqooyiga Israa'iil, sida ilo madax bannaan ay tilmaamayaan. Inkastoo nidaamka Netanyahu ay shaacinaynin tirada rasmiga ah ee dagaalkan uga dhimatay, haddana waxaa lagu waramayaa in waqooyiga Israa'iil ay ka mid tahay meelaha sida daran ay gantaalada Iiraan iyo Xisbullah ugu dhacayaan. Dhinaca kale, sida Aljaziira ay ku waramayso, bartamaha Israa'iil, Central Israel, ayaa maanta iyana gubanaysa kadib markii gantaal laga soo tuuray dhinaca Iiraan uu ku dhacay. Waxaa la arkayay dabka oo holcaya kana shidan daar ka mid ah daaraha waaweyn ee ku yaala bartamaha Israa'iil. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ku gudubno, waxaynu kusoo xiraynaa xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu maanta si cad u sheegay, isagoo ka hadlayay maalint uu Qaramada Midoobay ay ugu yeertay maalinta Islamofobiyaha ama dhacay dhibaatada muslimiinta maalinta laga hadlayo, waxa uu sheegay 2 bilyan oo muslimiina adduunka ku nool maanta inay wajahayaan cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho, in wadamada dowladaha ay la nool yihiin institutionadooda ama sharciyadooda lagu dhibaateeyo si aan toos ahayn iyo si toosa intaba, taasoo sababtay khatar inay galaan dad badan oo muslimiin ah. Waxa uu sheegay muslimiintu inay matalayaan diversityga waxaa loo yaqaan ama kala duwanaanshaha. Warka hadda aad maqlayso waa war soo socdo aan kuusii turjumayo. Diversionka ama kala duwanaanshaha ayay matalaan. Haddana sidaas ay tahay, muslimiinta cadaadis badan ayay dareemaan. Xaaladaasi waa xaalad jirto. Wadamada reer galbeedka muslimiin badan airportada safarada lagu dhibaa, Airport qof markuu soo degay, su-aalaa la weydiinaya, waa la dhibaya. Si aan loola dhaqmin dadka kale ayaa loola dhaqmaa. Inta badan wadamada reer galbeedka, Maraykanka haddaad tagta maanta, gooniyaa lagula baxayaa. Qofka cadaanka iyo qofka kale Muslimka ahayn tooskiisa u baxaya. Ama Muslim haddaad tahay, khalaas, intee ka imaaday, maxaa ka doontay, maxaa ku maqnayd? Immigrationka way weydiiyaan dadka, meeqaa maqnayd, maxaa u maqnayd iyo waxaas mararka qaar. Laakiin adiga si gooniya lagula baxaya, booliis ama askara mararka qaar gooni kula baxaya, baasaboorka inta lagaga qaato su-aalaha lagu weydiinaya. Su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah: intee aaday? Wadan hebel ma tagtay? Koox hebel ma taqaana? Kooxdaas waxaa samaysa ma taqaana? Koox hebel xag ka dagaalanta ma taqaana? Hogaamiyahooda ma taqaana? Masaajidkee ku dukataa? Macnaha su-aalo maalaayacni ah, qof kooxaha ay sheegayaan xitaa aan shaqo ku lahayn ayay maanta dhan waxay weydiinayaan kun su-aal. Macnaha profiling baa la lahaa, dadkii muslimiinta la beegsanaya. Hooyo miskiina waxaan shaqo ku lahayn, oday miskiin oo shaqo ku lahayn, nin iska shaqaysto professional ah ayaa maanta dhan waxaa la weydiinayaa, macnaha maxaa koox hebel ka doontay? Ayaga may baartaan? Waxay baaranayaan qofkii ka shakiyaan may qabsadaan? Adigii waxay rabaan inay kaa keensadaan su-aalaha iga shaqo ku leeyihin. Ma ahan marka in ammaan keliya la ilaalinayo. Dabcan ammaankoona way ilaashanayaan, laakiin waxaa ku dhex jirto beegsi qofka muslimka diintiisa cadaadis lagu dareensinaya. Bal ila daawo xogayaha Qaramada Midoobey oo qiraya xaaladda adag ee muslimiinta maanta 2da bilyan caalamka ay wajahayaan.
The world's 2 billion Muslims hail from all corners of the globe, reflecting the vast diversity of humanity itself. Yet, they often face institutional discrimination, socio-economic exclusion, biased immigration policies, and unwarranted surveillance and profiling. These worrying trends are fueled by anti-Muslim rhetoric and outright hate, which can lead to harassment and violence against individuals and places of worship. Governments must take concrete steps to address hate speech, protect religious freedom, and combat discrimination, including by ensuring full compliance with international human rights law. Online platforms must work to wipe out hate speech and harassment against people based on their religion or belief. And all people need to speak out against bigotry, xenophobia, and discrimination wherever they find it. That is why I appointed in May 2025 the High Representative for the Alliance of Civilizations as the UN Special Envoy to combat Islamophobia to enhance our collective response. On this International Day to Combat Islamophobia, let's recommit to the equality, human rights, and dignity of every person, no matter their faith. Let's eradicate the scourge of Islamophobia from every country and community.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlayay dhibaatada ay wajahayaan muslimiinta ku nool caalamka. Saaxiibada qiimiga laho, walaalaha sharafta laho, barnaamijkeenii galabnimo oo maanta Axada aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.